WhatsApp wuxuu noqday mowduuc ugu hadalhaynta badan leh saacadihii lasoo dhaaf social media, kadib markii milkiilaha iskale WhatsApp iyo Facebookba uu soo saaray update ah halkii lambar in lagu isticmaali karo afar WhatsApp. Dadweynaha ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen oo waxay yidhaahdeen updatekaas cusub wax dhibaataa kuma qabno, halka dadka kalena ay yidhaahdeen updatekaas naguma socdo oo inaan aqbalno waa habeenkii xal ahaayuu tegay.
Oo dadkan update cusub diiday maxay ku diideen? Ma waxay diidayaan in sirahooda la ogaado ay WhatsApp ku qarinayaan? Wallay khiyaano godkiisa biyaa ugu soo galay.
Ka shaqsiyad ahaan, sidee kula tahay updatekaas cusub?
Aniga waxaan ku jiraa runtii dadka aad iyo aadka u diidan. 2023 oo la joogo runtii in halis fogo halis baara la dhaho waxa ila foolxun ay ila tahay. Aniga ahaan WhatsAppkayga waa privacygayga waaye. Aniga dadkayga macaamiisha igu xiran, dadkayga khaaska ah ayaan u isticmaalaa. Sidaa darteed marka waxaa weeyaan WhatsAppkaaga lagula isticmaalo waa naftaada hala akhriyo. Marka teknolojiyada 2023-da meeshay hore u socon lahayd inay dib u laabato aad iyo aad uga xumahay. Waana program ama barnaamij isku diraya dad badan oo familiyana kala geyn doono, weli special Soomaalida isay u dhaqantaan ogahay. Marka waxaan dhihi laheen haddayna maqlaayaan qolada barnaamijkaas soo saartay, war dib ugu laabta barnaamijkaanoo xal ka duwan xalkan hala keeno. Instead in la security la adkeeyo ay ahayd waqtigan oo qofka wixiisa xitaa aan la arki karin asiga la ogolaado in laga dhigaa la rabay. Laakiin xilligan in la yidhaahdo ha lagula isticmaalo iyo ha lagu fiiriyo, waxaan u arkaa aniga absolute waa diidanahay, aad iyo aad u diidanahay. Hadday taas noqotona WhatsApp dhan waa ka guurayaa, aaladaha kalean ku ekaan doona insha Allahu tacaala.
Soo lama dhihin karo bilaash asiga ma ugu soo kordhin? Sababta ugu soo kordhiyey waxaa waaye faa'iidaa ku jirto. For example, hadda waxaa laga yaabaa dadka badana maxay isticmaalaan? Laba telefon ay isticmaalaan. Labada telefon midna guriga u yaalo, midna goobta shaqadoo kale ee taalo. Laba lambar in lagu kala isticmaalo dadka dhibay ku ahayd, laakiin halkaaga lambar at the same time inaa guriga asuu ku yaalo haddana goobtaada shaqada ku isticmaashid, soo caadi maaha?
Waa the only positive, waa keliya halka faa'iido oo fiican uu leeyahay weeyaan. Laakiin waxaa ku hoos qarsoon 1 milyan oo negative ah. Ii furan ku fiiriye iyo awle halkaasay taagnaan jirtay, WhatsAppka ka qariya taagnaan jirtay. Hadda waxaa waaye ii geli numberka. Marka ani ahaan waa diidanahay, aslan waa diidanahay, aad iyo aad waa diidanahay runtii.
Total updatekan waa kasoo horjeedaa.
Absolutely, waa kasoo horjeedaa. Hadday noqoto sax ee ugu dhawaaqdana waa ka guuraya WhatsApp xaqiiqatan, aaladaha kale ku ekaan doona insha Allah.
Aad iyo aad ugu qanacsanahay cause maadaama hadda lagu soo kordhiyey barnaamijka oo in qof kasta lala isticmaali karo WhatsAppkiisa, cause waa waxa in badan aan sugeynay oo aan rabnay in oo aan la share gareeno qofkeena ama yacni qof walbo maanta anaga muhiim noo ah, waxyaabaha oo maanta oo naga qarinayo ama wax walba oo asi oosan nala rabin. Sina haddaa u fiiriyo, maadaama waddanka oosan fiicneen, waa ku qanacsanahay.
Marka adiga saaid u qanacsan tahay in soo kordhiye. Waxaan u aaneysay dadka yacni in aa wax laisla akhristo xaggaaga waa soo dhaweysay.
Yes.
Updatekan ay soo kordhisay shirkadda WhatsApp waa raacsanahay, aad iyo aadaan ugu kalsoonahay. Waxaa ugu raacsanahay ay tahay waxyaalo badan. Waxaa laga yaaba waxaa yani hadda dhanka familkeyga camal inaa ani mashquulsanahay oo xog muhiima la iigu soo diray oo ani markaas aan mashquulsanahay, xogtaas muhiimkan ee familkeyga ay u baahan yihiin, marka familkeyga inay ila wadaagaan. Mida kaleeto usii baahanahay oo ugu baahanahay waxay tahay inaan ku ogaado qofkeyga ee kalsoonida sii badato, wax uu qarqarinayo ee dhammaato. Weligeed buu socon jirta moobeelka ii fur waa laga nasanaa. Shan WhatsApp aa iska suubista, laakiin muhiim waxaa waaye inaa sheen aa suubino. Midda oo muhiimka iigu soo waxaa waaye familkeyga, waa familkeyga, because anoo mashquulsan aa laga yaabaa in xog muhiima oo moobeelka igu soo dhacdo, hooyaday ama walaashay ama walaalkay ama best friendigeyga oo gabar ah ama wiil ii dhow aa isla wadaagayna soo maahan, aa dhihi karaa xogtaas u gudbi, ama qof kaleeto familkeyga asagana oo meel dheer u jiro oo xog loo soo diray oo ani aa xogta u akhri kabacda u sheego. Saas ugu fudaane. Waa ku kalsoona, waan soo dhaweynaa. Waa yes, waa ogolahay, waana jeclahay, because asiga buu isiinaayo. Hadduu asiga wixiisa akhrisanayo, ana waa ogolahay, of course inuu akhristo waa ogolahay, waa u dhiibi lahaa, waa isku kalsoonaa, because haa, waa ku faraxsanaya. Marka waaba soo dhaweynaa barnaamijkan. Waxaa rabna mar hore inuu noo soo baxo, wuu naga soo daahay, wuu naga soo daahay.
Run ahaantii updatekan cusub ee WhatsAppka lagu soo kordhiyey ani ahaanteyda waa ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa siyaabo badan. Mowduuc walba ama update walba oo lagu soo kordhiyo teknolojiyadda oo weliba khuseeyo waa arrimaha bulshada Soomaaliyeed, waxaa u fiirinaynaa mid saameynta uu ku leeyahay ama negativeka uu leeyahay iyo positiveka uu leeyahay keebaa badan. Markaa fiiriyo updatekan, waxaa ila muuqato in negativekiisa uu badan yahay, sababtoo ah qoysas badan oo waxyaabo badan u kala qarsanaa oo waxyaabo badan ama secret badan lahaa ayuu bannaanka keenaya, taasoo hadhowta keenayso in qoys dhan uu u burburo Updatekan cusub dartiisa. Waxaa ognahay waa barnaamijkan hadda lagu soo kordhiyey WhatsAppka waxaa leh Facebooka, oo Facebook la isla share gareyn karo. Dad badan ayaa waxay uga soo carareen Facebooka in privacygooda ay ilaashadaan ama secretkooda ay u qarsoonaato. So haddii WhatsAppka laga daba keenay, waxay u muuqataa in WhatsAppkan laga sii carari doono, oo sida Facebook looga cararay, dadka qaar uga carareen privacygooda dartiisa, in WhatsAppkan looga carari doono. So updatekan waxaan is leeyahay update bulshada Soomaaliyeed aan faa'iido u leh ma ahan markii la fiiriyo faa'iidadiisa iyo faa'iido daradiisa, inay badan tahay faa'iido daradiisa.
Okay, sidaa ka dhawaajisa caadiyan waxaa dhahday dadka faamilka ah waxaa ku burburaya qoyskooda ku burburaya. Micnaha faamilnimada maxay tahay haddii wax la kala qarinayo?
Shakhsi walba wax gaara wuu leeyahay. Familka waxyaabo ay share gareynayaan way jiraan, waxyaabo qaas qof walbana u ah. Every person wax qaas uu leeyahay. Even haddii wax qaas aysan lahayn, xitaa waxyaabo yar oo macno aan lahayn ama tuhun yar oo wax badan aan hadhoobti, ama haddii uu barnaamij updatekan uusan jiri lahayn dhib badan aan sababi lahayn, waxaa laga yaabaa inuu hadhoobti ku sababo dhib. So waxa aan ka hadlaya ma secret waaweyn ama familkii la kala qarinayo oo kale ma ahan, laakiin waxyaabaha khaaska qofka uu leeyahay xitaa ama shakhsiyaadiisa, personal privacy-ga, in hadhowti halkaas uu ku waayo.
Okay, marka caadiyan hadduu dhaqan gal barnaamijkan, adi ahaan maxaa ku qorshaysan?
Ka ani ahaan waxaa ii qorshaysan waa aalado badan oo la isticmaalaa jiro oo WhatsApp aan ahayn inaan kuwaas ugu guuro.
Toosa u guure.
Sida Messengerka aan ugu soo guuray, oo maanta Messengerka aan waxyaabo badan aan ku share gareyn oo privacy aan ugu ilaashado, unbaa WhatsAppkan ugu ilaashan doonaa asiga privacy.
Aad umahadsantahay. See u aragtaa WhatsApp in lagu soo kordhiyay update ah halka lambar in lagu isticmaali karo afar qofood, ama si kaleetood halkaaga lambar maanta adiga iyo saaxiibada, hooyada, iyada inta isla share garaystiin, halkaas meel laga akhrisan karo fariimaha iyo masajyada kusoo dhacayaan?
Wallahi horta gaalka shirkadda iskale ani waxaan dhihi lahay siyaabo uu isagu maanta uu soo sheegay aniga ma taageersanin, waayo sababta ay tahay WhatsAppkayga inuu aniga private ii ahaado in lala isticmaalo waan ka soo horjeedaa, waayo sababta ay tahay waxyaabo badan ayaa wada isticmaalnaa dhalinyarada Soomaaliya, inkastayna isku mid ahayn, qofba sibuu wax u isticmaalaa. Laakiin aniga ma jecli mana taageersanin gaalka haddii barnaamijkaas isaga inuu hirgalo uu isku dayo. Aniga aalado kala badan ayaa iska sugaya, shirkaddii soo baxdana ku qabtaa, xataa inaa messageka Hormuud isticmaalaya iga wanaagsan taas. Haddii caqabadaas ay timaado saas ayaan samayn karaa, laakiin ma taageersanin inuu maanta asiga soo dhameeyo ee afar qofood een iskula isticmaasho, ma doonayo ani. Waxyaaba badan sababa jira awgeed aan ku diidayaa, waayo sababta ay tahay haddii marba may wax la qarsiga iyadoona badnayn aan inaan afar qofood inaan meel isku wada kulanno waan ka soo horjeedaa. Sababta ay tahay dhowr siyaabood ay dhici karto. Qof baa su'aal sir kuu sheegi karo, qof baa wax kula wadaagi karo, ama qof baa inaa wax la wadaagti rabto. Ma doonayo marka share serieskaas dhan waa ka soo horjeedaa. Hadday dhacdo inay noqotone shirkaddiisa waan u dhaafayaa, aalad kaleeta inaan isticmaalay noqonaysaa, xitaa ha igu qaadato culeys baa igu noqoto.